Kulan maanta gelinkii dambe ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayna kasoo qayb galeen xildhibaanada iyo senatarada beelaha Hawiye ku matala labada aqal ayaa looga hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo tabashooyinka muddooyinkii dambe ay ka cabanayeen shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka taagnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ka qayb galay kulankani oo aan wax ka weydiinay ayaa inoo sheegay in waxyaabihii kulankaasi ay uga hadleen ay ka mid ahaayeen culaysyada iyo mushaakalaadka ay wajahayaan shacabka iyo ganacsatada, gaar ahaan culaysyada ka imaanaya dhanka kooxda Al-Shabaab oo bilaabay inay baabi'iyaan ganacsiga islamarkaana ay u hanjabaan ganacsatada. Dood dheer kadib xildhibaanadani iyo siyaasiyiinta ayaa waxay isla garteen in ay dib u eegis ku sameeyaan xaaladani soo korodhay, islamarkaana ay kulamo kala yeeshaan ganacsatada iyo bulshada gobolka Banaadir si looga arrinsado dhibaatooyinka bulshada haysta. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan waxay muddooyinkii dambe ka muujinayeen canshuuro xad dhaaf ah oo ay sheegeen inay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, taasi oo markii dambe dowladda ay ka hadashay islamarkaana ay sheegtay inay waxyaabo badan ka bedelayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.